Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu shalaya ka furmay shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyey ciidamo badan, kuwaas oo baaritaano kala duwan ku samaynaya gaadiidka, islamarkaana baro kontarool ka samaystay magaalada dhexdeeda. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay gudanayaan waajibaadka ka saaran amniga, isagoo bulshada Dhuusamareeb kaga mahad celiyey wada shaqaynta ay u muujiyeen laamaha amniga.
Saraakiisha sii adkeeya amniga. Maalmahan shirarkii ka socday caasimadda oo aad ogeydeen miisaanka ay lahaayeen, waxaad dareemaysaan amni ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, sida nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo ciidamada kale ee dowladda oo meeshan ku sugan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, amnigu aaduu u sugan yahay. Dadka martidaana waxaan leenahay soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb ku soo dhowaada, iyo dadka kale ee martida oo la socda, maxaa tidhaahdaa, madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaantood iyo cid kastoo Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Dhuusamareeb. Waa meel amnigeedu uu 100% huban yahay, fiican yahay, oo aad dareemayso markaaad ku sugan tahay inaad amni haysato. Waxaan leenahay arrintaasu Ilaahay baa awalan aan uga mahadnaqaynaa, bacdal waxaan uga mahad celinaynaa ciidamadeenna qaaliga ah oo sharafta leh oo aad iyo aad uga shaqeeya amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaad u jeeddaan meel kasta inay maalintii iyo habeenkiiba jidadkay joogaan, howlgallay ka shaqaynayaan. Waxaa waaye ma seexdaan aan leenahay, saacado kooban magaaladaas way socdaan, way ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aadaan idinkana inagu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka caasimadda ama maamulka caasimadda afkooda anigoo ku hadlaya, waxaan leenahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin ciidamadeenna sharafta badan. Waxaa waaye magaaladan habeenkiiyo maalintiiba waad ka shaqaysaan. Insha Allahu bilkariim, hadduu Ilaahay yidhaahdana saas meeshaas ka sii wada, waa ula sii dhowaanaysaan. Waxaa waaye ayagaan marka aan 1001 jeer u mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug, iyagoona wada kulamo gaargaar ah oo ay ku yeelanayaan magaalada. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu shalaya ka furmay shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyey ciidamo badan, kuwaas oo baaritaano kala duwan ku samaynaya gaadiidka, islamarkaana baro kontarool ka samaystay magaalada dhexdeeda. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay gudanayaan waajibaadka ka saaran amniga, isagoo bulshada Dhuusamareeb kaga mahad celiyey wada shaqaynta ay u muujiyeen laamaha amniga.
Saraakiisha sii adkeeya amniga. Maalmahan shirarkii ka socday caasimadda oo aad ogeydeen miisaanka ay lahaayeen, waxaad dareemaysaan amni ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, sida nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo ciidamada kale ee dowladda oo meeshan ku sugan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, amnigu aaduu u sugan yahay. Dadka martidaana waxaan leenahay soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb ku soo dhowaada, iyo dadka kale ee martida oo la socda, maxaa tidhaahdaa, madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaantood iyo cid kastoo Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Dhuusamareeb. Waa meel amnigeedu uu 100% huban yahay, fiican yahay, oo aad dareemayso markaaad ku sugan tahay inaad amni haysato. Waxaan leenahay arrintaasu Ilaahay baa awalan aan uga mahadnaqaynaa, bacdal waxaan uga mahad celinaynaa ciidamadeenna qaaliga ah oo sharafta leh oo aad iyo aad uga shaqeeya amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaad u jeeddaan meel kasta inay maalintii iyo habeenkiiba jidadkay joogaan, howlgallay ka shaqaynayaan. Waxaa waaye ma seexdaan aan leenahay, saacado kooban magaaladaas way socdaan, way ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aadaan idinkana inagu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka caasimadda ama maamulka caasimadda afkooda anigoo ku hadlaya, waxaan leenahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin ciidamadeenna sharafta badan. Waxaa waaye magaaladan habeenkiiyo maalintiiba waad ka shaqaysaan.
Insha Allahu bilkariim, hadduu Ilaahay yidhaahdana saas meeshaas ka sii wada, waa ula sii dhowaanaysaan. Waxaa waaye ayagaan marka aan 1001 jeer u mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug, iyagoona wada kulamo gaargaar ah oo ay ku yeelanayaan magaalada. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu shalay ka furmay shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyey ciidamo badan, kuwaas oo baaritaano kala duwan ku samaynaya gaadiidka, islamarkaana baro kontarool ka samaystay magaalada dhexdeeda. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay gudanayaan waajibaadka ka saaran amniga, isagoo bulshada Dhuusamareeb kaga mahad celiyey wada shaqaynta ay u muujiyeen laamaha amniga.
Ee saraakiisha sii adkeeya amniga. Maalmahan shirarkii ka socday caasimadda oo aad ogeydeen miisaanka ay lahaayeen, waxaad dareemaysaan amni ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, sida nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo ciidamada kale ee dowladda oo meeshan ku sugan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, amnigu aaduu u sugan yahay. Dadka martidaana waxaan leenahay soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb ku soo dhowaada, iyo dadka kale ee martida oo la socda, maxaa tidhaahdaa, madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaantood iyo cid kastoo Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Dhuusamareeb. Waa meel amnigeedu uu 100% huban yahay, fiican yahay, oo aad dareemayso markaaad ku sugan tahay inaad amni haysato. Waxaan leenahay arrintaasu Ilaahay baa awalan aan uga mahadnaqaynaa, bacdal waxaan uga mahad celinaynaa ciidamadeenna qaaliga ah oo sharafta leh oo aad iyo aad uga shaqeeya amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaad u jeeddaan meel kasta inay maalintii iyo habeenkiiba jidadkay joogaan, howlgallay ka shaqaynayaan. Waxaa waaye ma seexdaan aan leenahay, saacado kooban magaaladaas way socdaan, way ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aadaan idinkana inugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka caasimadda ama maamulka caasimadda afkooda anigoo ku hadlaya, waxaan leenahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin ciidamadeenna sharafta badan. Waxaa waaye magaaladan habeenkiiyo maalintiiba waad ka shaqaysaan. Insha Allahu bilkariim, hadduu Ilaahay yidhaahdana saas meeshaas ka sii wada, waa ula sii dhowaanaysaan. Waxaa waaye ayagaan marka aan 1001 jeer u mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug, iyagoona wada kulamo gaargaar ah oo ay ku yeelanayaan magaalada. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu shalay ka furmay shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyey ciidamo badan, kuwaas oo baaritaano kala duwan ku samaynaya gaadiidka, islamarkaana baro kontarool ka samaystay magaalada dhexdeeda. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay gudanayaan waajibaadka ka saaran amniga, isagoo bulshada Dhuusamareeb kaga mahad celiyey wada shaqaynta ay u muujiyeen laamaha amniga.
Ee saraakiisha sii adkeeya amniga. Maalmahan shirarkii ka socday caasimadda oo aad ogeydeen miisaanka ay lahaayeen, waxaad dareemaysaan amni ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, sida nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo ciidamada kale ee dowladda oo meeshan ku sugan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, amnigu aaduu u sugan yahay. Dadka martidaana waxaan leenahay soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb ku soo dhowaada, iyo dadka kale ee martida oo la socda, maxaa tidhaahdaa, madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaantood iyo cid kastoo Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Dhuusamareeb. Waa meel amnigeedu uu 100% huban yahay, fiican yahay, oo aad dareemayso markaaad ku sugan tahay inaad amni haysato. Waxaan leenahay arrintaasu Ilaahay baa awalan aan uga mahadnaqaynaa, bacdal waxaan uga mahad celinaynaa ciidamadeenna qaaliga ah oo sharafta leh oo aad iyo aad uga shaqeeya amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaad u jeeddaan meel kasta inay maalintii iyo habeenkiiba jidadkay joogaan, howlgallay ka shaqaynayaan. Waxaa waaye ma seexdaan aan leenahay, saacado kooban magaaladaas way socdaan, way ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aadaan idinkana inugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka caasimadda ama maamulka caasimadda afkooda anigoo ku hadlaya, waxaan leenahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin ciidamadeenna sharafta badan.
Waxaa waaye magaaladan habeenkiiyo maalintiiba waad ka shaqaysaan. Insha Allahu bilkariim, hadduu Ilaahay yidhaahdana saas meeshaas ka sii wada, waa ula sii dhowaanaysaan. Waxaa waaye ayagaan marka aan 1001 jeer u mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug, iyagoona wada kulamo gaargaar ah oo ay ku yeelanayaan magaalada. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu shalay ka furmay shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyey ciidamo badan, kuwaas oo baaritaano kala duwan ku samaynaya gaadiidka, islamarkaana baro kontarool ka samaystay magaalada dhexdeeda. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay gudanayaan waajibaadka ka saaran amniga, isagoo bulshada Dhuusamareeb kaga mahad celiyey wada shaqaynta ay u muujiyaan laamaha amniga.
Saraakiisha, sii adkeeya amniga. Maalmahan shirarkii ka socday caasimadda oo aad ogeydeen miisaanka ay lahaayeen, waxaad dareemaysaan amni ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, sida nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo ciidamada kale ee dowladda oo meeshan ku sugan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, amnigu aaduu u sugan yahay. Dadka martidaana waxaan leenahay soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb ku soo dhowaada, iyo dadka kale ee martida oo la socda, maxaa tidhaahdaa, madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaantood iyo cid kastoo Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Dhuusamareeb. Waa meel amnigeedu uu 100% huban yahay, fiican yahay, oo aad dareemayso markaaad ku sugan tahay inaad amni haysato. Waxaan leenahay arrintaasu Ilaahay baa awalan aan uga mahadnaqaynaa, bacdal waxaan uga mahad celinaynaa ciidamadeenna qaaliga ah oo sharafta leh oo aad iyo aad uga shaqeeya amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaad u jeeddaan meel kasta inay maalintii iyo habeenkiiba jidadkay joogaan, howlgallay ka shaqaynayaan. Waxaa waaye ma seexdaan aan leenahay, saacado kooban magaaladaas way socdaan, way ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aadaan idinkana inagu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka caasimadda ama maamulka caasimadda afkooda anigoo ku hadlaya, waxaan leenahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin ciidamadeenna sharafta badan. Waxaa waaye magaaladan habeenkiiyo maalintiiba waad ka shaqaysaan. Insha Allahu bilkariim, hadduu Ilaahay yidhaahdana saas meeshaas ka sii wada, waa ula sii dhowaanaysaan. Waxaa waaye ayagaan marka aan 1001 jeer u mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug, iyagoona wada kulamo gaargaar ah oo ay ku yeelanayaan magaalada. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada Dhuusamareeb oo uu shalay ka furmay shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyey ciidamo badan, kuwaas oo baaritaano kala duwan ku samaynaya gaadiidka, islamarkaana baro kontarool ka samaystay magaalada dhexdeeda. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay gudanayaan waajibaadka ka saaran amniga, isagoo bulshada Dhuusamareeb kaga mahad celiyey wada shaqaynta ay u muujiyaan laamaha amniga.
Saraakiisha, sii adkeeya amniga. Maalmahan shirarkii ka socday caasimadda oo aad ogeydeen miisaanka ay lahaayeen, waxaad dareemaysaan amni ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, sida nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo ciidamada kale ee dowladda oo meeshan ku sugan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, amnigu aaduu u sugan yahay. Dadka martidaana waxaan leenahay soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb ku soo dhowaada, iyo dadka kale ee martida oo la socda, maxaa tidhaahdaa, madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaantood iyo cid kastoo Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Dhuusamareeb. Waa meel amnigeedu uu 100% huban yahay, fiican yahay, oo aad dareemayso markaaad ku sugan tahay inaad amni haysato. Waxaan leenahay arrintaasu Ilaahay baa awalan aan uga mahadnaqaynaa, bacdal waxaan uga mahad celinaynaa ciidamadeenna qaaliga ah oo sharafta leh oo aad iyo aad uga shaqeeya amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaad u jeeddaan meel kasta inay maalintii iyo habeenkiiba jidadkay joogaan, howlgallay ka shaqaynayaan. Waxaa waaye ma seexdaan aan leenahay, saacado kooban magaaladaas way socdaan, way ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aadaan idinkana inagu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka caasimadda.
Ama maamulka caasimadda afkooda anigoo ku hadlaya, waxaan leenahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin ciidamadeenna sharafta badan. Waxaa waaye magaaladan habeenkiiyo maalintiiba waad ka shaqaysaan. Insha Allahu bilkariim, hadduu Ilaahay yidhaahdana saas meeshaas ka sii wada, waa ula sii dhowaanaysaan. Waxaa waaye ayagaan marka aan 1001 jeer u mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Puntland iyo Galmudug, iyagoona wada kulamo gaargaar ah oo ay ku yeelanayaan magaalada.